Iiraan ma waxa ay taageero qarsoon ka helaysaa wadamada Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasi oo iyagu si rasmi ah hadda si aan toos ahayn uga qayb qaadanaya dagaalka ka socda mandaqada Bariga Dhexe ee galay maalintiisii toddobaad? Warbaahinta reer galbeedka ayaa markii ugu horreysay daabacday xogo la yaab leh oo kaa qarsoon, islamarkaasina ku tilmaamaya in gebi ahaanba ay jiraan in Iiraan wadamadaasi ay si toosa uga caawinayaan arrimaha sirdoonka iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha, xilli Iiraan ay keligeed wajahayso furimo badan oo tirobeel ah oo kaga imanaya gumaystaha Israel iyo sidoo kale Maraykanka oo duulaan wada jir ah ku ekeeyey Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u dareemay in wadamada Ruushka iyo sidoo kale Iiraan ay taageero macluumaad iyo mid sirdoon ay iskugu daran, islamarkaasina ay si wada jir ah uga qayb qaadanayaan dagaalka, taasi oo inta badan aanay warbaahintu ku baraarugsanayn, hase ahaatee hadda u muuqata inay bannaanka u soo baxayso. Maraykanka ayaa sheegay inay Iiraan ka taageerayaan, islamarkaasina si weyn wadamadaasi uga qayb qaadanayaan dhammaan macluumaadka kala duwan ee sirdoonka iyo sidoo kale sahayda beegsiga diyaaradaha, maraakiibta, inta badan goobaha muhiimka ah ee gobolka uu kaga degan yahay dalka Maraykanka. Wargeyska caanka ee Washington Post ayaa markii ugu horreysay si dadban u xaqiijiyey inay jiraan isfahan muuqda oo u dhexeeya laamaha sirdoonka ee wadamada Iiraan iyo Ruushka, kuwaasi oo si wada jira uga qayb qaadanaya dagaalka isagu ka socda mandaqada Bariga Dhexe. Dalalkan waa kuwo xulufo la ah, islamarkaasina si weyn u taageera nidaamka Iiraan, xilli dhowaan ay labadan dalba fagaarayaasha caalamiga ka difaaceen qorshaha Iiraan ay ku rabto inay nuclear ku samaysato oo ay noqoto awood Bariga Dhexe taalla oo laga haybadaysto, islamarkaasina leh hubka sida waxba'an u gumaada ee nuclearka, taasi oo muujinaysa in hadda Iiraan iyo weliba sidoo kale wadamadaasi ay si weyn iskugu soo dhowaanayaan. Dhanka Jamhuuriyadda Iiraan waxa ay si rasmi ah u ogolaatay in maraakiibta kala duwan ee laga leeyahay dalka Shiinuhu ay si fudud ku mushaaxaan marinka cidhiidhiga ah ee Hurmus, kaasi oo hadda ah goobta ugu halbowleysan intii uu dagaal ku socday. Warbaahinta kala duwan ee reer galbeedka ayaa marka si weyn u qadaadhigaysa in goobaha sirdoon ee ay ka caawiyeen sirdoonka dalka Ruushka Iiraan ay tahay goobaha militariga ee dalka Maraykanku ku leeyahay badi wadamada Khaliijka ee Carbeed ee iyagu hadda bartilmaameedka koowaad u noqday dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay in haddii Iiraan ay isdhiibto markaasi la dooran doono hogaanka cusub, islamarkaasina ay qayb ka noqon doonaan qorshe ay rabaan inay Iiraan kula hadlaan, taa beddelkeedana xilligan ay suurtagal tahay in ay la fadhiistaan miiska haddii isbedel uu ka dhaco oo hogaanka cusub ee soo baxa ay la fadhiisan doonaan. Maraykanku ilaa iyo hadda waxa uu muuqdaa inuu isku maaweelinayo qorshayaal isaga u gaar ah, laakiinse aan dhanka Iiraan haba yaraatay ka jirin, taasi oo muujinaysa in uu ku rajo wen yahay in nidaamka cusub ee booskii Khamenei ama Aayatullaha dabeli doona in uu ogolaan doono in uu la gorgortamo, islamarkaasina uu la hadlo. Laakiinse waxay u muuqataa in si weyn waqti xaadirkan ay Iiraan taasi uga gabangaabsanayso, iyadoo u muuqata in ay ku adkaysanayso in markasta xaalku u ahaado sidan ou dagaalku sii socdo, islamarkaasina ay si toosa u bartilmaamaysato goobaha muhiimka ah ee dabcan wadamadaasi ay leeyihiin. Habeennimadan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii saddexaad 2026, waxaa dalka Sacuudiga goobihiisa muhiimka ah ku daadanaya, islamarkaasina ku dhacaya sawaariikh kala duwan iyo gantaalo laga soo tuuray gudaha dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo hadda u muuqda in si weyn loo naafaynayo goobaha muhiimka oo ah boqortooyada shidaalka cabta ee Sacuudiga. Sidoo kale wararka kala duwan ee kasoo baxaya hadda mandaqada Bariga Dhexe dhammaantood waxay muujinayaan inay Iiraan marka si gaara u bartilmaameysanayso goobaha militariga ee fadhiisimaha waa dalka Maraykanka ku yaala dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasi hadda muuqaalo goosgoosa oo laga soo dubay muujinayaan in si weyn ay u garaaceen mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee ku yaala gobolkaasi Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Boqortooyada Sacuudiga. Dalalka Carbeed waxay wajahayaan xaalad adag iyo sidoo kale waqti kakankaasi oo u muuqda in si weyn waqti xaadirkan ay iyagu u rabaan in laga gacan siiyo duulaanka kaga socda gudaha Tahraan, taasi oo u muuqata inuu Maraykanku keli ah ku mashquulsan yahay ka gacansiinta saaxiibkeeda weyn ee wanaagsan ee Israa'il keli ah inuu ka difaaco gantaalada. Guud ahaan gobolka dagaalkiisu waxa uu kusii socdaa, islamarkaasina uu si weyn ugu sii siqayaa xaalad u muuqata gebi ahaanba kala irdhow, taasi oo muujinaysa in dhinacyada kala duwan ee waqti xaadirkan aanu jirin xal layskugu soo dhoweynayo. Wadanka Masar iyo sidoo kale Shiinaha ayaa la sheegay inay dhexda u xidheen.
Qorshe ay rabeen in ay bilaabaan waanwaan dhex marta dhinacyada kala duwan ee Maraykanka iyo Iiraan, laakiinse taasi ilaa iyo hadda may suurtogelin. Dhanka dalalka Turkiga iyo sidoo kale dalalka dariska lah Iiraan ee dhanka Yurub ka xiga ayaa dhammaantood wadnaha farta ku haya, islamarkaasina waxay dareemayaan in qaybo ka mid ah gantaalada Iiraan u qaabinayso qaybaha kala duwan ee wadamada Khaliijka ee Bariga Dhexe ku yaala inuu soo gaadho. La taliyaha sare madaxweynaha dalka Turkiga Okan Skal ayaa waraysiga caanka ah warbaahinta caanka ee Washington waraysi uu siiyey waxa uu si qarsoodi ah u sheegay markii ugu horreysay in Turkigu uu si weyn waqti xaadirkan uga fikirayo in uu yeesho hubka waxgumaadee nukliyeerka. Dalalka gobolka waxay dhammaantood ku howlan yihiin in ay wax ka bartaan casharka ka socda gudaha Bariga Dhexe, kaasi oo u muuqda gebi ahaantiiba in si weyn ah hadda ay wadamada gobolku isku hubeynayaan. Warbaahinta Dhigaal, saaxiibayaal, markasta waxay u taagan tahay in aad la socodsiiso dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee gobolka ka soo kordhay, islamarkaasina muujinaya xaalka dhabta ah ee gobolka Bariga Dhexe oo faraha kasii baxaya. Haddaba maxaa, saaxiibayaal, xigi doona maalmaha soo socda, xilli dalalka kala duwan ee Turkiga iyo weliba sidoo kale Iiraan laftirkeedu ay iyagu inta badan rabaan in xalka kaba dambaysta ah uu noqdo in ay Israa'iil joojiso daandaansiga ay gobolka ka wado, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba ummadda inta badan Bariga Dhexe degani ay si weyn ugu baraarugsan yihiin qorshaha khatarta ah ee Israa'iil rabto inay gobolka Bariga Dhexe dab ku geliso? Waxaa la moodayaa islamarkaasina Israa'iil iyo Maraykanku ay bilowgiiba qorsheeyeen in dagaalkani uu socon karo dhowr bil ama sidoo kale muddo kooban, si fududna haddii lagu dilo hogaamiyihii la dilay ee Aayatullaha ay Iiraan ogolaanayso inay miiska gorgortan ka soo fadhiisato. Laakiinse taas wax ka duwan ayaa hadda yimi, waxaana u muuqdaa in Aayatullah haddii uu tegey aanay Iiraan haba yaraatee isdhiibeen, iyada oo si weyn waqti xaadirkan u danaynaysa in uu dagaalku sii socdo, xilli wadamada reer galbeedku ay iyagu qudhoodu ku qasbayaan dalka Maraykanka inuu ogolaado in miiska wadahadalka layskugu yimaado, islamarkaasina gudaha dalka Maraykanka laga laayahay cid rasmi ah oo taageertay qorshaha Maraykanka uu dagaalka kaga galay Bariga Dhexe. Shacabka dalka Maraykanku waqti xaadirkan waxay isweydiinayaan maxay tahay danta ugu weyn ee askarta dalka Maraykanka u dhalatay ay ugu dhimanayaan gudaha Bariga Dhexe, xilli ay dalka Maraykanka ka jirto qalalaasa dhanka maaliyadda iyo dhaqaalaha, taasi oo kalifi karta inay shacabka Maraykanku si weyn hadda ugu kacsan yihiin nidaamka Trump. Dadka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalkan loo qaabeeyey qaab diime ah, sida hadda u muuqato warbaahinta Washington iyo sidoo kale Axiosba ay daabacayaan, kuwaasi oo sheegaya in dagaalku uu yahay kii adduunka ugu dambeeyey, islamarkaasna loo sii gogol xaadayo imaanshaha Ciise iyo sidoo kale dedejinta maalinta Judgment Dayga, sida iyagu ay rabaan ama ay ula muuqato. Haddaba saaxiibayaal, halkan waxaan dhammaan idinku soo koobi doonaa dhacdo kasta oo ka dhacda mandiqada Bariga Dhexe, si aanad u amban mar kasta Dhigaal News ku xidhnow.